Marareeda laska xayn daabtay waxa weeyi waxna laga weydiiyey ma jiro, waana la boobayaa, waa dhul la boobayo oo Oromiya ay boobayso weeyaan. Ma aha dhul annaga waxna laga weydiiyey. Dhulkaas waxa weeyaan 2 sanaba wax kamaan aan qodan, waan ka barakacnay. Waxaan ahay aabele afar ciyaala oo ku nool qabalahaas. Marka dhulkaas saasaana laga boobay, wax nalaga weydiiyey ama wax laga weydiisay ma jirto, waana la boobay.
Waxa weeye 30,000 oo qoys oo eriyada ku nool ayaa barakicinaya. Ta ugu horreysa weeyaan. Arrinta labaad ee meesha jirta waxa weeyaan biyaha meesha lagu qabanaya waa almost 3 trillion liters oo biyo ah baa lagu qabanaya. Waa dooxo Jigjiga soo dhex marta, Jarar ku biirta, oo maxaan ku dhahdaa main sourcega Jarar ah. Eriyadaasoo dhan waxay ku noqonaysaa inay biyo yaraani ku dhacdo. Waxaa ka qodnaa 57 ceel oo dadku ay ka cabbi jireen wakhtiga jiilaalka, 57kiina way aaseen.
Waxaa dhibaato weyn ay soo wajahday dadka ku dhaqan magaalada Tulaguleed ee gobolka Faafan, taasi oo markaasi aada uga dheerayn magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, kadib markii in ka badan 500 oo qoys oo markaasi kasoo jeeda qowmiyadda Oromada la soo dejiyey sanadkii aynu soo dhaafnay. Dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gebi ahaanba aysan gacan ku haynin dhulkoodii iyo weliba beerihii markaasi inta badan ay tabcanayeen. Magaalada Tulaguleed ayaa markaasi ku caanbaxday beero iyo weliba sidoo kale dalagyada kala duwan, taasi oo gebi ahaanba loo suuqgeeyo inta badan dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, dadka deegaanka ayaa sheegay in ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmayaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba qowmiyadda Oromada oo markaasi isku bahaystay sidii gebi ahaanba dadkani ay uga guuri lahayeen degmada Tulaguleed, islamarkaana ay u qaadan lahaayeen qowmiyadda Oromada. Marar badan ayaan inala wadaagnay inay jiraan boob markaasi ay wadaan qowmiyadaha Axmaarada, Oromada iyo weliba sidoo kale qowmiyado kaleeto markaasi iyagu isqarinayo ay ka mid tahay qowmiyadda Canfarta, kuwaasi oo dhul badan oo Soomaaliyeed gacanta ugu jirto. Sidoo kaleeto dadka deegaanka Tulaguleed ayaa sheegay in qowmiyadda Oromada ay qodeen daam weyn oo biyood, taasi oo markaasi khatar gelin kara jiritaanka caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Shalayto ayay ahayd markii qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Tulaguleed ay gebi ahaanba warbaahinta la xidhiidheen, islamarkaana ay sheegeen inay jiraan dhaambiyood weyn oo markaasi qowmiyadda Oromada ay ka qodanayso duleedka magaalada Tulaguleed, taasi oo dhibaato gelin karta jiritaanka iyo weliba sidoo kale badqabka dadka ku dhaqan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo wax ka yar 25 kilomitir u jirto goobta dhaamka laga qoday. Haddaba muxuu salka ku hayaa dhulboobka qowmiyadda Oromada? Sanadii aynu soo dhaafnay magaalada Tulaguleed in ka badan afar mar waxaa booqday ama tegeyba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Ujeedkooda ayaa waxaa lagu sheegay inuu gebi ahaanba ahaa mid lagu dhiirigelinayo dadka ku dhaqan magaalada Tulaguleed sifa ay uga faa'iidaystaan dhulbeereedkan aadka u ballaaran, islamarkaana ay dalagyo badan ay soo saaraan, sifa ay gebi ahaanba wax uga bedelaan gaajada iyo weliba macluusha ka jirto dowladda deegaanka Soomaalida. Laakiin ujeedku sidaasi ma ahayn. Waxaa socda dhulboob iyo barakicin lagu wado dadka Soomaaliyeed. Horey waxaan ognahay in qowmiyadda Oromada ay u qaadatay magaalada Diridhaba iyo weliba sidoo kaleeto magaalooyin kale ay ka mid tahay magaalada Papili, oo ayadana aan ognahay inay haatan gacanta kasii baxayso. Dhanka kale waxaa socda iyadana ama jiraba dhulboob ay wadaan qowmiyadaha Axmaarada, Canfarta iyo weliba sidoo kale qowmiyadda Oromada, iyadoo weliba aan ognahay in galbeedka gobolka City aan ognahay ilaa iyo in ka badan saddex degmo oo Soomaali ay lahayd ay gacanta ka maqan yihiin. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana aan ogeyn oo ilaa iyo xilligan dagaal iyo weliba sidoo kale barakicin lagu wadaa dadka ku dhaqan magaalada Guradhamoole, oo qowmiyadda Oromadu maalin walba ay dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ka geysanayso. Haddaba dowladda deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreyso maxaa uga qorshaysan boobkan iyo weliba barakicintan lagu wada dadka Soomaaliyeed oo maalin walba ay cabanayaan, iyadoo aan ognahay in ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida maalin walba lasoo ay soo qalanjibiyaan intaasoo kun oo askari, sidoo kalena aan la garanaynin waxa ay qabanayaan ama dadka ay u qabanayaan, maadaama dadkoodii iyo dhulkoodiiba la boobayo oo qowmiyadaha kaleeto ay gebi ahaanba boob ku wadaan? Dowladda deegaanka Soomaalida marar badan waa ay ka hadashay arrintani, waxaadna moodaa inay dowladda deegaanka Soomaalida afka loo buuxiyey. Sidoo kaleetana ilaa iyo xilligan madaxda ugu sarreysa dalka aysan jirin hal tuulo oo ka mid ah tuulooyinkii ama degmooyinkii gobolka galbeedka gobolka City ay qaateen Canfartu ilaa iyo xilligan inaysan soo celin. Dhanka kaleeto daawadayaal, waxaa socda iyadana qorsho markaasi lagu kala goynayo dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo bil ka hor soo baxay, sidoo kaleetana gobolada qaarba la hoosgeyn doono gobolka Oromiya oo iyadana qayb laga jarayo, islamarkaana laga dhigayo kilal kaleeto oo markaasi ka madax bannaan kilalada kaleeto ee dalka Etoobiya ay ka kooban yihiin. Daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay ee barteena aad soo boqoto, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto sifa ay u helaan xogtan iyo weliba xogo kaleeto oonu halkan idinkula wadaagi doono. Aynu ku bilownaya, dadka ku dhaqan magaalada Tuluguleed ayaa gebi ahaanba waxay ka andacoonayaan dowladda deegaanka Oromiya iyo qowmiyadda Oromada oo ayagu markaasi isku ballaadhinayo dhammaanba gobolka Faafaneed, iyadoo inta badanna aaman ognahayba inay haatan kusoo badanayaan qowmiyadda Oromada iyo weliba Axmaarada. Magaalada Jigjiga falal amni darre ayay ka wadaan dhammaanba qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada, iyadoo weliba aan ogeyn wixii ka dhacay isbuucyadii aynu soo dhaafnay magaalada Jigjiga gudaheeda, taasi oo dilal badheera markaasi qowmiyadda Axmaarada ay ka geysanayeen magaalada Jigjiga. Si kastaba, mowduuceenan waa uu ka ballaaran yahay. Sidaad hore kusoo moqoteen, codkaasi hadlaya waaba afar caruura dhalay oo markaasi ka dhibaato ka sheekeynaya, taasi oo gebi ahaanba uu sheegay inuu dhulkii uu caruurta kusoo korsaday, sidoo kalena isagu kusoo koray, gebi ahaanba ay Oromo xidheen, sidoo kalena dhaam biyood oo weyn ay ka qoteen magaalada markaasi Tulaguleed, sidoo kaleetana lagu khasbayaba inay dadka iskaga guuraan magaaladaasi ay aabbayaashood ka dhaxleen. Qowmiyadda Oromada iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, waxaan ogeyn sanadkii aanu soo dhaafnay dhammaadkiisa 2022 in uu soo dejiyey in ka badan 500 oo qoys, kuwaasi oo deegaameyn iyo weliba guryo looga dhisay magaalada Tulaguleed, halka dadkii halkaasi ku dhaqnaa ay la daala dhacayaan duruufo adag oo nololeed iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba dhulkoodii laga qaatay oo loo gacangelinayo qowmiyadda Oromada. Beerahoodii ayaa la xidhay, sidaad codka hordhaca ku maqasheenba. Waxaa dhanka kaleeto dhaambiyood oo weyn ay ka qodeen duleedka magaalada Tulaguleed, taasi oo sababi karta fatahaad iyo weliba sidoo kale in dhibaato xoogan ayba u geysata magaalada Jigjiga. Si kastaba, dooxadan weyn ee markaasi dhaamka laga sameeyey waa iyo dhaamka laftirkiisa la sameeyeyba waxa uu ahaa dhul beereed markaasi ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo markaasi danyara oo ku dhaqan magaalada Tuluguleed. Dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo xilliga wax tallaaba oo ay arrintaasi ka qaadeen ma jirto, bale waxayba saxiixeenba in isdhexgal bulsho la sameeyo, sidoo kaleetana qowmiyadda Oromada ay soo degto magaalada Tuluguleed. Waxaan horey u ogeyn in magaalada Jigjiga duleedkeeda buurta Karamardha ay qowmiyadda Oromada leedahay, annagaba iskale, waa dhul Oromo. Taasi waxaaba ka daran in magaalooyin hore la qaatay iyo deegaamo hore la qaatay oo dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo xilligan gebi ahaanba arrintaasi aysan ka hadlin. Laakiin arrinta murugada iyo weliba tiraanyada mudan ayaa waxay tahay in dhulkii Soomaaliyeed ama dadkan haatan aan dacoonaya ee ku dhaqan magaalada Tulaguleed in dhulbeeroodkoodii ay ku dhaqanayeen dadkooda ama ay ku noolaanayeen ama ay ku intifacsanayeenba in gebi ahaanba Oromo ay qaadato, laga soo raray Oromiya iyo weliba sidoo kaleeto bartamaha Oromiya, in markaa intay soo degaan halkaas ay qaataan. Waa markaasi damiir darada iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatada madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ay ku hayso shacbiga Soomaaliyeed. Horey waxaanu ogeyn dagaaladii ka dhacay galbeedka gobolka City in lagu xasuuqay dad badan oo aad u fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi ilaa iyo xilligan jaaniyo cedi meel ay dhigeen lahayni. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, waxay sheegtay 700 oo qoys oo markaasi ku dhaqnaa galbeedka gobolka City ilaa iyo xilligan inaan lahaynin jaaniyo cidhib meel ay dhigeen. Dadkaasi waxaa la sheegay in lagu adoonsanayo gudaha deegaanka Canfarta, sidoo kaleetana dhibaatooyin xoogan loo geysanayo gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa iyo weliba dhallinyaradii markaasi halkaa laga afduubtay iyo odayaashii. Si kastaba, waxaan ognahay in maalin kasta dowladda deegaanka Soomaalida ay usoo qalinjibiyaan in ka badan 5000 oo askariya ka badan. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo inay gaarayaan 100,000 oo askari, lamana garanayo ilaa iyo xilligan hal tuulo oo markaasi ay kasoo dhiciyeen cadowga dowladda deegaanka Soomaalida oo iskugu jira Oromo, Axmaaro iyo weliba sidoo kale qowmiyadda Canfarta oo saddex degmo oo ka tirsan galbeedka gobolka City si xooga ku haysato. Waxaa marar badan aan arkaynay in dowladda federaalka Itoobiya aysan dhexdhexaad ka ahayn xiisadaha iyo weliba xasaradaha markaasi u dhexeeya qowmiyadda Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha dariska aan nahay, oo ayagu inta badanba aan Soomaalida u aqoonsanayn inay yihiin dad muwaadiniin Ethoobiyaana, sidoo kaleetana aaminsanba inay yihiin dad Soomaaliya ama Soomaaliya kasoo jeedo, sidoo kalena dhulkan si xooga ku qabsada. Si kastaba, markii la fiiriyo xaaladahan cakiran ee isa soo tarayo, waa mid markaasi dowladda federaalka Itoobiya iyada laftirkeeda ay faragelin qaawan ay ku leedahay. Waxaanu ku leenahay dowladda federaalka ee Itoobiya mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo ka mid yahay Aadan Faarax iyo weliba sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo weliba wasiiro kale ku-xigeenno oo maqaar saara, ilaa iyo xilligan kama aysan hadlin qadiyadaha noocan oo kaleetana, mana ka hadli karaan, oo dadkan Soomaaliyeed iyo dhiiggan la daadinayo, dhulka la boobayo, waxay ku bedesheen kursi markaasi aan la hubin inay sii joogayaan.
Sidoo kaleetana ilaa iyo xilligan ka ugu badanba uu joogo 5 sano iyo weliba wax ka yar. Haddaba muxuu ku salaysan yahay dhulboobka qowmiyadaha Oromiya, Axmaarada iyo weliba Canfarta ay ka wadaan gudaha Tuli Guuleed? Markaanu usoo laabano iyo guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida, sanadkii aynu soo dhaafnay afar mar in ka badan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu soo booqday deegaanadan haatan aanu kasoo sheekaynay ee magaalada Tuli Guuleed, taasi oo markaasi loo arkayey asaga iyo Mustafa Cagjar oo markaasi dhex taagan beeraha, loona malaynayay inay dhiirigelin iyo weliba sidoo kale mashruucyo markaasi dadka dhibaatada iyo weliba ay haysato, yacni macluusha ka jira dowladda deegaanka Soomaalida wax laga qabanayo inay halkaa laga samayn. Laakiin wixiiba waxa uu isbedelay markii Abiy Axmed uu amray in 500 oo qoys lasoo dejiyo magaalada Tuli Guuleed, sidoo kalena dadkan ay noqdaan dad ka shaqeeya mashruucan, islamarkaana dowladda ay mushaar ku siiso. Laakiin dadkii beerahan lahaa ee iyagu tabcanayay, beeranayeyna, xaggee bay ku dambeeyeen? Cid wax iska weydiisay ilaa iyo xilligan ma jirto. Waana arrinta keentay inay maanta dadkii deegaankaasi lahaa ay cawdaan, sidoo kalena ay warbaahinta la hadlaan. Ujeedkuna intaasi waa uu ka wen yahay, oo waxyaabaha haatan aanu ka sheekaynayno waa uu ka wen yahay in gebi ahaanba dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, oo ah dhulka labaad ee ugu weyn ee dalka Itoobiya, in gebi ahaanba la rabo in la kala gooyo, sidoo kalena qaar ka mid a Oromada la hoosgooyay, sifay gebi ahaanba ay dadkaasi gumaysi ay horleh ay ugu galaan qoomiyadda Oromada oo af iyo weliba sidoo kaleeta dhaqan ahaanba aanu aad ugu kala duwannahay. Dhanka kaleeta waxaa jira iyadana dhulboob weyn oo markaasi ay wadeen qoomiyadahan. Horey waxaan u sheegnay in galbeedka gobolka City saddex degmiya ka badanba la qaatay, laakiin waxaaba jira dhul ilaa iyo xilligan eena ka hadlin, in badanna aan halkan idinku soo gudbin, laakiin Soomaalida inteeda badan ama madaxda dowladda deegaanka Soomaalidaba aysan arkinba in boob iyo weliba in la dhacayba ilaa iyo xilligan aysan ogeyn. Dhulkaasi waxaa ka mid ah degmada Baabili. Waxaan ognahay qaxootiga Qalooji oo markaasi ku yaalay duleedka magaalada Baabili in gebi ahaanba lasoo raray oo lagu khasbay in la raro, sidoo kalena la dejiyo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba qowmiyadda Oromada ay sheegeen inay dhulkaasi ayagu leeyihiin, islamarkaana aysan daba ka dadanaynin, cidnana aysan wax ka weydiinaynin. Waxaana lagu qasbay qaxootigaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi ka guuraan. Dhibaatadaasi mid lamidana waxay ka taagan tahay magaalada markaasi Guradhaamoole, oo iyadana haatan gashay xaaladaadu adagoo cakiran, iyadoo weliba dadka deegaanadaasi ku dhaqan ilaa iyo xilligan ay la kulmayaan tacadiyooyin iyo weliba weeraro joogta oo qowmiyadda Oromadu ay soo qadayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida wax tallaaba oo arrintaasi ay ka qaaday ma jirto, marka laga reebo in madaxa ay u raaricinayaan madaxda Oromada iyo weliba Axmaarada, islamarkaana ilaa iyo xilligan aan gebi ahaanba wax tallaaba oo laga qaaday aysan jirin. Dawadeel, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonay. Haatanna baan isla daawana codka oo dhammaystiran. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo xilligan wax tallaaba oo amuurtani ay ka qaaday ma jirto, wax qorshayaala oo uga aadanna gebi ahaanba ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida waa inay gebi ahaanba isku tashtaan. Codkana waa cod markaasi aada u qiiro badan, aabbahan Soomaaliyeed oo markaasi ku alaacalaya ummadda Soomaaliyeed sidii gebi ahaanba ay arrintan uga dhidhin lahaayeen, islamarkaana dhulkooda looga soo dhicin lahaa qowmiyadda Oromada. Codka dhammaystiran isla daawano, qaybaha dambe qaybaha commentigana noogu reeba aragtida iyo weliba faallada ku saabsan wararka aanu inala wadaagno. Waad mahadsantihiin.
Dhulkaa marareed laska xayn daabtay waxa weeyi waxna laga weydiiyey ma jiro, waana la boobayaa. Waa dhul la boobayo oo yahay boolis weeyaan, ma aha dhul annaga waxna laga weydiiyey. Dhulkaas waxa weeyaan 2 sano wax kamanaan qodan, waan ka barakacnay. Waxaan ahay aabele afar ciyaala oo ku nool qabalahaas. Marka dhulkaas saasaana looga boobay, wax nalaga weydiiyey ama wax laga weydiisay ma jirto, waana la boobay.